Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray. Waa 4ta bisha saddexaad ee Maaj 2026. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaan heegan gelinay ciidankeenna, waxaan u diyaargarownay difaaca malaayiinta Turkida," xilli Trump iyo Netanyahu ay qorshaynayaan inay beegsi gaara ku sameeyaan haddii laga adkaada Iiraan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Masar. Dalalka reer galbeedka waxay ka soo horjeedaan awoodaha koraya Islaamka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale xogo waaweyn. Ku dhowaad 1000 qof ayaa laga dilay reer Iiraan 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxay isugu jiraan hogaamiyaal, wasiiro, saraakiil, la taliyaal iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Shacab ayaa u badan dadka la xasuuqay. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadkuna waxay ku dhawaaqday inay taargad u noqotay gantaalada Iiraan. "Waxaan la kulannay in ka badan 1000 weerar, taasoo ka badan dhammaan weeraradii lagu qaaday waddamada kale markaasi la bartilmaameysaday." Warkaasi wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Muqdisho usoo diray wafdi culus, ergeygiisa gaarka ayaa hogaaminaya. Waxay la kulmeen wasiirka batroolka, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waxaa lagu wadaa inay kulan kale la qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda. Batroolka, macdanta, beeraha iyo maalgashiga ayaa la soo warinayaa in ay kala hadlayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waan soo koobayaa. Warar kale oo deg dega ayaa jira oo ku saabsan Bariga Dhexe oo aan muuqaalkan ku faahfaahi doono. Jaalayaal, kulan wanaagsan, soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa xilli ay kasii daraysa xaaladda Bariga Dhexe, dagaaladuna ay yihiin kuwa aan kala joogsi lahayn, duqaymahana laga dhigay wax caadiya in markaasi dhammaan la bartilmaameedsado dhinacyada muhiimka ah, iyadoo duqaymihii ugu dambeey lala eegtay saldhigga Maraykanka ee sirdoonka CIA ee dalka Sacuudiga, ee safaaradda Maraykanka ee ku taalla ama qunsuliyadda ku taalla magaalada Dubai, Baxrayn oo sidoo kale gantaaladu ay gaareen. Warar kala duwan ayaa sheegaya in caasimadda Israa'iil ee Talaabiibna godadka hoostiisa loogu geliyo gantaalada dhinacyo muhiima. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay in gowsaha uu isku riixayo, isagoo aaminsan sii socoshada dagaalkan inay suurtagal ay noqonayso in laga markaasi looga awood roonaado guud ahaanba. Dabcan nidaamka difaaca la sheegay inuu markaan culays weyn uu la kulmayo, dabcan uusan xamili karin gantaalada guud, iyadoo gurmadka Maraykankana hoos loo dhiga guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu ku jira heegan buuxa oo dhinaca militariga, cirka, dhulka iyo badda ah, isagoo adkeeyey ka go'naanshiyaha difaaca malaayiinta shacabka Turkida xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso guud ahaanba. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo warar isi soo taraya xaqiijinayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Yuhuud ay ka wada hadleen qorshayaal la xiriira mustaqbalka gobolka dagaalka, gaar ahaan haddii laga adkaado dowladda Iiraan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in laga cabsi qabo in markaasi dagaalkan loo wareejiyo dalal kale oo Islaam ah sida Turkiga, Masar iyo dalal kale. Arrintaas ayaa dhalisay walaac siyaasadeed, mid amni oo mustaqbalka. Turkigu waxa uu sheegay inay si dhow ula socoto xaalad, isla markaana ay qaadi doonto tallaabo kastoo lagu ilaalinayo amniga qaranka, midnimada dalka. Inkastoo Ankara ay qayb ka tahay ururka NATO, haddana dhinaca kale marka la eego awoodda Turkiga sii koraysay 20kii sane lasoo dhaafay, ayay dalalkan u arkaan qodob cuuryaaminaya qorshaha reer galbeedka. Taas ayaana ah isbedelada ugu waaweyn oo hadda lagula dagaalamayo xukuumadda Taxraan ee Iiraan.
Madaxweynaha Turkiga ayaa la aaminsan yahay inuu xeerinayo xeerka u yaalla ururka NATO iyo sidoo kale ka mid ahaanshiyaha Maraykanka iyo Turkiga ee ururkan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in qodobada xusaya dalalkaas isbahaysigood iyo midnimadood inuu ilaalinayo. Dhinaca Ruushka, warar ayaa sheegaya in hogaamiyaasha Ruushka iyo sidoo kale Shiinuhu ay ka wada hadleen qorshaha Bariga Dhexe, iyadoo weli aysan jirin fariin ficila oo dalalkaasi ka timid marka laga soo tago tacsi iyo sidoo kale ee garabsaag warbaahinta kaliya loo marinayo. Arrimahaas ayaa lagu sheegay kuwo suurtagal ka dhigaya filashada laqaba dagaalka. Dhinaca Iiraan aynu eegno. Waddanka Iiraan ayaa la sheegay inuu markaasi galay god madow marka loo eego dhimashada, dhaawaca, burburka iyo dagaalka ku socda leesugu baheysay guud ahaan, taasoo gaal iyo muslimba isku baheyseen duulaanka markaasi ku soconaya Taxraan. In la dilo hogaamiyaasha sare waxaa ka xanuun badan xasuuqa shacabka. Arday ayaa jira ee u badan hablo aan qaan gaarin weli, sidoo kale waayeelo guryaha gantaalada ugu galeen ayaa jira. 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay, wararka la helaya waxay xaqiijinayaan dalkaas gantaalada iyo duqeymaha ku dhacay in tirada lagu markaasi dilay ay tilmaamayso ee ku dhowaad 1000 qof, dhaawacuna uu markaasi intaasi ka badan yahay. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in inta badan dadka dhintay ay ahaayeen shacab aan hubaysnayn, kuwaas oo ku sugnaa guryahooda iyo goobaha ganacsiga xilliga weeraradu ay dhaceen. Cisbitaallo fara badan ayaa la sheegay inay buuxsameen, halka adeegyada gurmadka degdega ah ay la daaladhacayaan tirada dhaawacyada oo sii kordhaya iyo sidoo kale isbedelada ku saabsan in loo helo xaldhab. Qaar ka mid a ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa tilmaamay dhacdooyinkan inay yihiin xasuuq wadareed, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo sameeyo baaritaan madax bannaan oo caalamiya. Dhanka kale, xiisadda ka taagan gobolkan ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo laga cabsi qaba in dagaalka uu ku fido guud ahaan dalalka Yurub oo la aaminsan yahay in gantaaladu ay gaareen. Xaaladda bani aadanimo ee ka jirta Iiraan ayaa haatan ah mid aada u cakiran, iyadoo kumanaan qoys ay barakaceen, isla markaana ay jirto cabsi laga qabo tirada dhimashadu inay sii kororto guud ahaan. Dabcan dagaalka uu weli markaasi sii xoogeysanayo. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in qorshahoodu uu yahay difaac iyo dagaal labadaba, iyadoo aargudasho lagu dabaqay weerarada lagu qaadayo dhinacyada loo arko inay taakulayn iyo sidoo kale tamarba ay ka heleen Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaalkan hadda hogaaminaya. Wararka kale aynu eegno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay la kulantay jab ka duwan dalalka kale ee Carabta, taasooy ku tilmaamtay inay tahay dalka labaad oo khasaaraha ugu xooggan ka soo gaaray marka laga soo tago Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in dalkaasi uu la kulmay in ka badan 1000 weerar, kuwaas oo ay ku tilmaameen tiradii ugu badneed marka loo eego dhammaan weerarada lagu qaaday dalalka kale ee lagu bartilmaamay sida gantaalada Iiraan. Qoraal rasmiga ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in weeraradan ay isugu jireen gantaallo, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu beegsaday goobo rayid ah iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaalo muhiim. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa sheegtay in nidaamka difaaca cirka oo si joogta uga hortagay weeraro fara badan, isla markaana ay ku guulaysteen qaarkood in la yareeyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawac. Wasaaraddu waxay ku adkaysatay in Imaaraadku xaq u leeyahay inuu difaaco amnigiisa iyo badqabka muwaadiniinta, iyadoo ku baaqday in beesha caalamku ay qaadato mowqif midaysan oo ka dhan waxay ku tilmaamtay falalka khatarta kuwa xasiloonida gobolka. Bayaankan ayaa lagu xusay in weeraradan ay saameyn ku yeesheen isku socodka ganacsiga, kalsoonida maalgashadayaasha, balse dowladdu waxay qaadatay tallaabooyin lagu xoojinayo amniga garoomada diyaaradaha, dekedaha muhiimka ah, xarumaha tamarta, warshadaha wax soo saarka iyo sidoo kale goobaha dadweynaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Abu Dhabi waxay sheegtay inay sii wadi doonto La shaqaynta xulafada caalamiga si loo sugo amniga iyo xasiloonida gobolka, isla markaana looga hortago weeraro kale oo mustaqbalka ka dhaca gobolkan, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhici kara. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa, warar deg deg ayaan ku dari doonaa. Dhinaca kale aynu se eegno Muqdisho. Maalintii shalay waxaa soo gaaray wafdi culus oo ka socday dowladda Maraykanka, taasoo dhowaan dowladda dhexda Soomaaliya sheegtay in Trump iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen macaamil gaara. Wararka aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in diblomaasiyiin culus iyo sidoo kale ergoyn wakiilka ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarkan ayaa waxa markaasi uu leeyahay ujeedooyin fara badan, hase yeeshee xogaha hordhaca waxay sheegayaan inuu xiriir la leeyahay heshiis macdanta naadirka ah ee laga helay gudaha dhulka Soomaalida, oo ay dowladda Maraykanku markaasi doonayso inay heshiis gaara kala gasho dalal Afrikaan ah oo ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa arrintan u aragtay heshiis macdan qodis oo ay la galaan Maraykanka inuu sii karo awood dheeriya iyo sidoo kale isqaadasho Muqdisho iyo Washington, taasoo looga dabaalan karo tallaabooyinka ku saabsan aqoonsiga Hargeysa Israa'iil. Saraakiisha muhiimka ah ee ka socda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in wafdigan ee markaasi ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo loo soo diray gudaha dalka Soomaaliya. Waxay la kulmeen wasiirka ee batroolka iyo macdanta dowladda dhexe Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubno ka idman xafiiska madaxweynaha. Safarkan wuxuu salka ku hayaa qorshaha cusub ee Maraykanka markaasi lagu sheegay kala iibsiga ee kaalmo. Qorshahan wuxuu u rarayaa Soomaaliya in laga caawiyo dhinaca maalgashiga iyo kheyraadka, halkii markaasi lagu koobnaa lahaa caawimaad bini'aadanimo ka timaada Maraykanka. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu fududaynayo heshiis dhexmara hoggaanka Soomaaliya iyo Maraykanka, taasoo lagu xalinayo ismariwaag ee ku saabsan qorshaha Geeska Afrika. Isbeddel istaraatiiji oo amniga ayaa sidoo kale qaybka. Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa inay kasbato xukuumadda ee markaasi Trump, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu la kulmo, siday xaqiijinayaan, iyadoo qorshaha lagu sheegay isbeddello ku saabsan go'aamada la gaaray. Warkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararka degdega. Dhinaca Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay dileen 100 askari oo ka tirsan ciidanka lugta ee Maraykanka ee ku sugnaa gudaha dalka Imaaraadka, sida lagu xusay warbixin degdega oo haatan ay soo saareen. Kacaanku waxay sheegeen qorshahan inuu yahay mid lagu xoojinayo isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo, taasay ku tilmaameen mid lagu xoojinayo fariimaha nabadgelyada. Wararku sidoo kale waxay xaqiijinayaan in go'aamada la gaarayo ay markaasi suurtagal ka dhigaan in la xoojiyo ee weerarka dhinaca cirka ah, taasoo loo arko isbeddelka ugu xooggan oo markaan lagu doonayo in lagu xoojiyo aragtida. Dhinaca Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu xoogga saarayo dhinacyo kala duwan, isagoo adeegsanaya marka hore gacanka Hormus oo la sheegay inuu ku dhawaaqo inuu u dirayo ciidamo gacankaasi fura. Taas ayaa loo arkaa isbeddel weyn. Dagaalka Bariga Dhexe weli waa xooggan yahay, kaalintiisuna waxay u muuqataa mid markaasi maalin walba maalinta ka dambaysa ka gudbaysa xayndaabka dagaalka. Falaqeeyaasha dhinaca amniga ayaa qaba haddii dagaalkan 5 maalmood oo hadda kadib uu sii socdo, dhinacyada qaar inay gacmaha taagi doonaan oo isdhiibi doonaan. Dhinacyadaas ayaa loo saadaalinaya dalalka Bariga Dhexe inay qayb ka yihiin. Haddii la duqay dekado muhiima, goobo waxbarasho, goobo caafimaad iyo sidoo kale xarumaha wax soo saarka shidaalka, waxaa loo arkaa in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo lagu xoojinaya aragtida. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa muujinaya caro xoogan oo ku aadan baaxadda xilliga ay ku soo beegmeen duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyo sidoo kale jawaabta la siiyey Sacuudiga ee ku saabsan aargudasho.
Iiraan inay ka samayso xarumaha Maraykanka ee ku yaalla dalka Sacuudiga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. La joog warbaahinteena, soo dhawaada.